Golaha xubnaha golaha wasiirada labada aqal, bahda ganacsiga oo maanta halkan madashan iyaga loo goleeyey, guddoomiyaha bangiga dhexe, gobolka, ururada haweenka. Anigu sibaa layga badiyaa xagga tixidda magacyada ee dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo labadaydii boosee hore oo halkan jooga, waa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre, oo aan labadaba aada ula soo shaqeeyo. Deg deg baad isu arkaysaan, ismaba lahayn beryaha. Dabcan dee rag fara badan iyo hablo waayo aragnimo iyo xeeldheeri u leh geedi socodkii dalkani uu soo maray, hadday noqoto xagga dowladnimada iyo ganacsiga guud ahaan, hadal waa la dhameeyey. Marka in badan raggii iyo hablihii sharfanaa iga horreeyey intay yidhaahdeen baan la qaba. Guddoomiye Axmed anigu dushaasaan ka aqaanaa, laakiin dhowr madaloodun baa nuga isugu nimaadnaa. Waa mar la dabaaldegayo oo dhallinyaradii kubadda soo badisay ay abaal marinayaan oo ay hadiida siinayaan oo ay shirkadaha kale Soomaaliyeed abaal marinayaan. Waa mar ay xusbitaalla dhisayaan ama dadka u gurmanayaan oo ay abaaraha ka jawaabayaan, iyo mar iyaguba intay rakaroonidooda isticmaalaan ay abaalmarino caalamka ka soo qaadanaya, sida caawa oo kale. Marka Hormuud waa shirkad u samaysan inay golayaal waaweyn mataqaanaayay ka muuqato, waxtar muuqdana ay ka geysato bulshada Soomaaliyeed. Oday Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe la ohan jiro, oday weyn oo Soomaaliyeed ahaa, ayaa markuu arko nin si wacan wax u wada, ama xag hogaamineed ama xag dhaqan ama xag maarkaysa wax soo saar, "War wiilka adeer baan u hay, ogaada," oran jira. Hadduu arko kii uu dhalay ama mid ugu dhow rag oo aan wax badan qabanayna, "Ar garan maayo kaas," qoranay. Markaa Soomaali maanta inay Hormuud ku faanto waa fursad dahabiya, khayraadka dalkan uu Rabbi ku galladay bay ka mid tahay. Inihii la hadlayay baan waxaan ka fekernaa ragga iyaga weliba dee hadda xukunka haya, waajibaadka dowladeed muxuu noqon karaa? Duruufaha la soo maray, guulaha iyo galladaha Rabbiina mihibsiiyey bilahan uun baaba dee nimcooyinka ka mid ah waa deyn cafintii oo 2 cishe laga joogo, waa qaadistii cunaqabatayntii hubka, waa la dagaalanka iyo argixisada iyo sugidda amniga, waa kobcinta dhaqaalaha, waxbarashada oo 3000 ilaa 6000 oo macallimiin loo qoondeeyey in kharashkooda uu ka baxo, ma arkaysa, kharashka dawliga ah, iyo iskaashiyo guud oo Soomaalidu ay wax badan iska kaashanayso. Laakiin waajibaadka guud ay isugu soo biyo shubanaysaa waxay noqonaysaa dowladuhu waa inay ka shaqeeyaan waxa la yidhahdo wealth creation, inay abuuraan dhaqaale, inay abuuraan. Oo dhaqaalahaas see loo abuuraya? Dee samawaadka dhaqaaluhu ka soo dhici maaye. Ilaahay waxba kuma aha inuu siduu qoomam hore u quudin jiray, wax bisil u soo rogi jiray inoo keeneen, laakiin sabankan intaynu joogno innagaa waxaynu isku ceshanayna oo ku tashanayna intaynu aragno innagu. Waa dowlad hufan oo qorshayaal cadcad leh oo siyaasado ku wajahan wax soo saar iyo daryeel bulsho iyo xidhiidh caalam iyo falgallada noocaasa ay u qoondeysan yihiin kana shaqaysay, iyo baayac mushtari ama private sectorka guud ahaan waxaan la yidhaahdo abaabulan isna oo khibrad iyo waayo-aragnimo u leh inuu hadba qayb ka mida dhaqaalaha intuu kiciyo ay dadku shaqooyin ka helaan, sida kuwa halkaa ku xusan guddoomiyuhuna inoo sheegay. 35,000 markaan halkaa ku arkay, wuxuu ku daray marka baxda kale la eego shirkadihii fara badnaa ee ra-iisul wasaare Xasan Khayre ka sheegayey, ama Buruuj ha noqoto ama ha noqoto Beko ama ha noqoto Tagaaska, oo run ahaantii xaalufinta dalkan lagu hayo.
Reer walbo Soomaaliyeed haddii uu qorigii markaa xaaba ah uu wax ku karsanayo ama isagoo dhuxul laga soo dhigay uu magaalada markuu yimaado wax ku karsanayo, dhulkii iyo dalkii aynu ku soo ababnay mid jiri doono noqon maayo. Aad baan horta qodobka hoosta ugu xariiqaynaa, waa arrin wakhtigeedii taagan. Hormuud, bal aan horta Soomaaliya iyo dal yar oo Yurubta ku yaalla, ilaan kuwa tunka waaweyn haddaynu soo qaadanno qaar baa odhanaya, "War kuwa maxaad inagu soo qaadatay?" Dal yaroo Sweden la yidhaahdo oo aynu ka population badan nahay, oo ka dhul weyn nahay, oo ka xuduudda badaheenna aynu ka weynnahay, oo wax badan innagu aynu ku dhaanno ayaa jira. Dalkaa yari waxaa la yidhahdo Human Development Index wuxuu kaga jiraa kaalinta toddobaad kobaca iyo tayada dadkooda marka la cabiro. Soomaaliyana malaa 149 bay kaga jirtaa. Marka la eego GDP-goodu waa 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka la eego cashuurta ay iska qaadaan waa 48%, hadduunbay 44 usoo dhaceen, 44. Waa dalkaa yar. Nimcooyinka uu Rabbi siiyey waxaa ka mid ah xoge yaroo kayna iyo in yaroo biyo ah. Laakiin waxaan rabaa bal Sweden inaynu si kale u baranno, si kalood u taqaanaan, oo halka aynu Hormuud kaga soo xidhno. Sweden waxaad u taqaanaan kambaniga la yidhaahdo Ericsson. Malaa kii laga xaday Dhegdheer waa kaasaan isleeyahay, kii qaaliga ahaa mobilka Ericsson kambaniga la yidhahdo waad wada taqaanaa, soo maha? Volvo kambaniga la yidhahdo soo ma taqaanaan? H&M soo ma taqaanaan? Hodheel walbo adduunka aad degto kaadhka lagu furto nimanka sameeyaana waa iyaga. Hadda nimanka noocaasa dalalka dadka Swedenka yaqaanaa way yar yihiin. Dalka Sweden inta adduunka taqaana way yar yihiin, laakiin waxay soo saareen baa la yaqaanaa iyo kambaniyadooda. Marka ninka Swedishka lagu "Xaggaad ka timi?" wuxuu odhanaya "Dalka Ericsson baan ka imi ama Volvo." De inagu dowladdeenu mudday maqnayde, bal horta Hormuudiyaba adduunka inagu metelaya aynu si gaar ugu mahadcelina. Waxaa hubaala, anigu wasiirkii hore shaqadana waa ahaan jiray iyo arrimaha bulshada, dastuurkana waan ahaa, dalkana muddan ka soo yaro shaqaynayay. Waxaa hubaala sidii uu waxaan islahaa cilmi badan isku xidhxidh. Horta Senator Cabdi Axmed Dhuxulo baa waaye aragnimo ku sheegayo, wuxuu yidhi, "War 100,000 ee qof oo aynu ku dhufanno," buu yidhi, "shan unbaynuba u baahannahay." Imagine 100,000 oo kambaniyo midkiiba uu 100,000 oo qof shaqo siiyo. 50 kambani hadday yihiin imisay noqonayaan? Waa 5 milyan. Cidiba isma warsateenba. Laakiin hal shaqo si loo abuuro, waxaan rabaa hal shaqo oo 35-ka ka mida si loo abuuro, tacabka galay, dadaalka galay, managementka, ilan kambanigii haddii aanu maamulkiisu wacnayn ma kubci karo mana kori karo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed haddaanu nahay inaanu si buuxda u qirno doorka wax ku oolka ah ee kambaniyada Hormuud ay ka mid tahay, hormuudka u tahay, ay dadka Soomaaliyeed ugu jiraan. Dowladduna haddii aanay kobcin, ilaalin, promote garayn, daryeelin, difaacin kambaniyada Soomaalida ah, Hormuudka hadda aad la yaaban tihiin, waxaa laga yaabaa kambani yaroo Chinese hadduu yimaado gebigoodaba inuu la tago. Masale aan in badan madalaha ka sheegaa jirta, kambaniga Toyota la yidhaahdo, Toyota mise Honda ahaa, baa baarlamaanka Jabaan la keenay. Intay dhoofiyeen gaadhigoodii u horreeyey oo ay Maraykan geeyeen, baa Maraykanku waxay war waxan waaba aashtariye, naga celiye. Cod baa la geliyey baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka Jabaan. Laba cod buu ku baxsaday mise hal cod in subsidygii loo sii wado. Marka horta kambaniyada adduunka ee aad aragteenoo Hormuud ay la tartamaysaa waa kambaniyo dalal waaweyn ay dabada ka riixayaan oo ay maal iyo lacag geliyaan. Anigu maalin baan internet ka xidhay Hormuud oo halkanaan deganaan jiray jasiir cidhifkeeda. Waxaan ku idhi, 12 saacadood gudahood inaad internet ii xidhaan baan rabaa.
Nin Cabdi Cali la yidhahdaan u tegey. Kambaniga Dhal la yidhaahdana waan u shaqayn jiray bere hore. Dhal soo garan maysa mise beryahan Apple baa la wada yeesho, Dhal waa la ilaaway. Marka kambaniyada internetka xidhaa Maraykanka ku yaalla 48 saacadood naga warsug bay ku oranayaan, wiig naga warsug bay ku oranayaan. Horta ninkii Cabdi Cali ahaa intuu salligiisiina soo qaatay ayuu internetkii maqribka salaada ka hor internetkii ii xidhay, fast speed interneta. Waxa ugu weyn uu la soo tacaalayana waxay ahayd dowladda siduu usoo dhaafi lahaa iyo waddaday ka xidhatay berigaa. Mushkiladda ugu weyneed waan dhegaysanaya mogta, haa, ma soo dhaaftay jidcadihii, ma soo dhaaftay? Ninkaasi mushkiladda u weyne haysatay dowlad bay ahayd. Waxaan soo xasuustay wiil Soomaaliya oo Sacuudiga laga soo tarxiilay oo South Africa tegey oo dib uga yimi oo taxi iibsaday, tuktuk baan beri raac. Anigu madaxda ku timi bullet proofta mihi. Waxaan ku yidhi, "Dowlad maxaad ka filanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Adeero, wax kale ka filan maayo, bal inay iga baydho oo waddada iga baydho baan bar rabaaba." Marka Xaaji Axmed oo horta waayo aragnimadana waanu wadanaa. Haddii aan soo gunaanado in yar, haddaan balgalladaha dowladda u soo noqdo, inkastoo aad rag ka roon tihiin, inkastood hormuud tihiin, haddii dowlad sharci idinku daryeesha oo adduunka idinka difaacda oo degaanka iyo debadaha fogfogba idinka difaacda haddaydaan haysan, wixiina maalin maalmaha ka mid ah bay halis gelayaan. Waxaan rabnaa inaynu qirno dowladihii kala duwanaa, ama Xasan Cali Khayre ha hogaaminayay xukuumadda, ama Cumar Cabdirashiid ha joogay, ama kuwo ka horreeyay ha joogaane. Guddoomiyihii weynala jooga isagaa waaye soo fadhiye. Maalinba intii lagu soo darayey. Horta maanta waxaad haysataan dowlad idin siin karta sharci aad adduunka ku martaan. Muwaadinka Soomaaliyeed maanta wuxuu haystaa baasaboor oo adduunka ku maro. Hay-adda Soomaaliyeed, shirkadda Soomaaliyeed, sharciyadii baa idiin soo kordhaysa. Marka bini aadamnimadii way soo kordhaysa, sida ra-iisul wasaaruhu sheegay. Hal talaan markaa raba inaan idinku darsado. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka dhawaajiyey Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaaraha, xilligii ay iyadu wax walba qaban jirtay waa laga baxay. Weelka ama agabka ama aaladaha la rabo in dadka wax loogu qabto waa bahda baaca mushtariga iyo kambaniyadooda. Dadkuna shaqo iyo daryeel iyo xuquuq bay u baahan yihiin. Tiina idinkaan kala shaqaynaynaaye, annagu tunka uma ridanayno. Markaa partner horta noo arka, taasi waa taa. Tan labaad, hal talaan idinku darsanaya. Maalin walba magaalada Muqdisho, iska daa dalka intiisa kale, dhowr boqol oo qof baa ka dhoofa oo caafimaad ugu dhoofa Hindiya iyo Turki iyo meelo kale iyo Dubay. Dhakhtarka halkaa joogaa horta waa dhakhtar Hindiya ama ajnabiya oo la keenay oo aqoontiisa lagu keenay. Walaalayaalow, meelaha aad maalgelinaysaan ha noqoto meelo qofka Soomaaliyeed uu halkan lacagtii uu dibad ku bixin lahaa halkan kaga bixiyo. Waad bilowdeen jaamacadii, waad bilowdeen, laakiin hosbitaaladii dadkan daryeeli lahaa, shaqada u weyne xildhibaan walba la weydiinaya waxaa weeye: fiisa Turkiya ii soo saar, mid Dubay ii soo saar, maxaad uga baahan tahay? Qof baa iga dhimanayaba kule. Adeegaas sida aad tan u hirgelisan baa loo hirgelin karaa. Bal arrimaha bulshadana waxa la yidhi, Hadraawi gabaygiisan kusoo gurnaanadina wuxuu yidhi: "Kala dhiman adduunyoy, ninkaad dheriga siisaa intuu dhuxusha hoosiyo dhardhaarada ku maqan yaha, dhagarta iyo geeridu dhoobada u qooyaan." Ee maxaan kaaga dhololaa? War hantidan badan haddaynan dalkeenna ku dhaqanayn, dabad waxba inooga jari maysa, adduunkiina sibuba inooga soo daalay. Guddoomiye, halkan la maalgeliyo waabad wadaan miya kaba sii wacantaas. Waa corporate responsibility. Siyaasaddii afkii madaxweynaha waxaa idinkula hadlayay guddoomiyaha. Dayn cafinka bacdi waxaa la gelayaa waxa la yidhaahdo kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuur. Partnerska ugu waaweyne lala shaqaynaya ee ka faa'iidaya dayn cafinna waa shirkadaha sida Hormuud oo kale ee Soomaali u hiiliyey. Aad baan idinku mahad celinaynaa, waana mahadsantahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh.
IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.